بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم وافقنا لما تحب وترضى. ربي علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta bacda fitra ilaa iyo muddo sano maazaada ku dhowaad ummaddii way kala firdhowday oo sharqi iyo maqrib ayaa la kala geeyey. Taasna waxay tilmaamaysaa imtixaanka adduunyada aan ku jirnay tilmaamaysaa, lianna qofka bini aadamka waxaa fiican inuu xisaabtamo. Dadka qaarkood waxay dhahayaan xanuun baana kala geeyey, coronana kala kareebtay. Wax kale ma ahan, waa cuqubo anaga nagu degta waaye, lianna qofka bini aadamka haddii uu Alla subxaana wa tacala uu ku xiran yahay, waxaan aaminsannahay wax kastoo imaadaba Alla subxaana wa tacala wuu ka difaacaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala in qalbiga lagu hayo wax kastaba inuu Alla subxaana wa tacaala uu awooddiisa ay ku sugnaatay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa, Allana subxaana wa tacala ayaan ka rajaynaynaa in culeysyada jiraan Alla subxaana wa tacaala uu naga qaado sida haddaba noo fududeeya insha Allahu tacaala. Hadduu Alla awoodin barnaamijka ayaan sii gudagelayna, waxaan ugu yeeraynaa sheekh walaalkeena macalinkeena, Allah noo barakeeya, Sheekh Daa'uud Cali Cado, falyatafadal mashkuura wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله.
Hadda cilaayadna idiin sheeg hadduu Allah uu idmo, sidoo kheerka u bilaawno waaye hadduu Ilaahay karaali noqdo. Bishan Oktoobar 30-keedana waxaan qaban doonaa hadduu Allah uu dila idmo mawliidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo qayb geli doontaan hadduu Allah uu dila, culimmadeena sidaa idinku imaan doonaan insha Allahu tacala. Waxaan ku wareejinaynaa sheekheena Sheekh Muuse hadduu Allah uu dila idmo muxaadaradiisa meesha noogu sii wada. Sheekhi, fadal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. يخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، waxaa la yidhi bal xoogaa qaraabada xiriirinteedu Waxa ay Qur'aanka iyo diintu ka tilmaamayaan wax ka tilmaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay waxaa inamaa yaksha Allaaha inamaa yatadakaru ulul albaab. Diintan waxaa ku waansamaysa ulul albaabi, asxaabu lcuquuli, dadka Ilaahay caqliga ku manadaystay oo Ilaahay fahmiga siiyey inay wax dareemaan oon xoolahoo kala ahayn, oo caqligooda diinta Islaamku waxay fartay uga shaqaysiinayaan. Inamaa yatadakaru ulul albaab waaladiina yasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusal. Waxaa ammaantii iskale aladiina kuwa yasiluuna xiriirinayaan maa wixii amara Allaahu Ilaahay amar uu ku bixiyo an yu'sala in la xiriiriyo. Awal waqabla kulli shayin, Ilaahay inaad xiriiriso, duulkii lagu amray inaad xiriiriso. Xiriirin waxaa laga wadaa sidii xirka xirka laysku xiri maaya, mucaamal wanaagsan in lagula dhaqmo. Qaraabo la xiriiriyo waalideynkaa uga horeeya. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaanaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay amar waxaa horta lagugu siinaa inaad Rabbulcaalamiin ku khalqoo ku abuuray oo caqligan taamka ahood xooluhu uga bedelan taha ku siiyey oo quruxdan aad uga jamaal badan tahay makhluuqoo dhan ku siiyey, oo makhluuqa dhan waxaa u qurux badan bani aadanka, quruxdaas aad ku soocan tahay ku siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamkana Ilaahay waa karaamaynou yidhi, wafadalnaahum calaa kathiirin mima khalaqnaa tafdiilan. Makhluuq badan waa ka fadli badan, bilcaqliyaa lagu fadilay. Waxaa dadka makhluuqa uga fadli badan yahay waa caqliga dheeraadka oo Rabbulcaalamiin ku kalalaystay. Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay allihii ku abuuray ee xawaastan kuu yeela dareemayaalka oo indhahaanow kuu abuuray, walaxaad ugu jeedaa qudrada Ilaahay kaamilnimadeeda. Ishaan il u eg oon wax ka bedelano jirin oon waxba arkaynaad arkee, indhihii waa u furan yihiin, qoftan waa u samaysan yihin, wax nuuma jeedo. Quwadda ay wax ku arkayso Rabbulcaalamiina ku dhex abuuray. Nicmada lagu siiyey ka mid tahay. Uriska aad wax urinayso nicmada lagu siiyey ka mid tahay. Maqalka aad maqlayso nicmada lagu siiyey ka mid yahay. Carabka aad wax ku dhedheminayso nicmadii u horeeya. Taabashada aad ku dareemayso nicmadii u horeysaa. Xawaasta oo khamsada oo wax lagu dareemo ku siiyey. Caqliga aad ku ikraahigayso ood wax ku kala ogaanaysa lagu siiyey. Wacbudullaah, rabbigaas caabud. Wuxuu ku siiyey nicmoo dhan. Hadda nicmadu in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Haddii kaadida lagugu celsho imisaad adkaysan kartaa? Haddii oksijiinkan lagaa xiro imisaad noolaa kartaa, adkaysan kartaa? Hadda haddii oo xoogaa dadka oksijiinka oo ku yaraado malaayiinaa lagaa siihaa, Ilaahayna lacag la'aan oo kugu siiyey. Walxaad dareemee, walxaad neefsee, neefsigu waa kuu lacag la'aan, indhuhu waa kuu lacag la'aan, dheguhu waa kuu kala lacag la'aan. Kaayada laguguma celin, neefsiga laguguma celin, hurdada laguguma diidin, caqliga lagaama qaadan. Ilaahayga ku abuuree ku kaamil yeelay horta caabud oo aqoonso. Cibaadadu marka waa inaad ka cabsataa, waa inaad hadduu waxuu ku fara yeesho waxuu kaa reebana ka hartaa. Cibaadadu saas waay. Wa bilwaalidayni ixsaanan, Rabbulcaalamiin haddii laga soo gudbo haddana labada ku dhashay inaad ixsaan ugu samaysaa lagu amrayaa. Hooyo iyo aabbe hadday adduunka kugula nool yihiin, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii labada halkood agtaada ku duqoobow ku waayeeloobo ama labaduba kuga ag waayeeloobaan, falaa taqul lahumaa uffi, warkaaga ma fiicnaha isku dhihin. Waa maandhowday ayaamahan, warkaaga aabbow looma adkaysto ha dhihin. Walaa tanharhumaa, waxaas ka joogna ha dhihin.
Asliga ku dhihi kara waxaas ka joog, adigu ma dhihi kartid. Hooyada iyo aabbaha raxmadda ayaa ku jirta. Naxariista waalidkiis ninkuu naxariistana owlaadiisaa u naxariisanaysa. Biruu tabiru abnaa'ukum. Rasuulku wuxuuna leeyahay baari u naqo waalidka, owlaadaadaa baari Alla kaaga dhiga. Waxaa la yidhi cadaabta aakhire aan lagula sugayn waxaa u horeeya caasi waalidnimo. Waxaad aabbaha ku samayso adoon lagugu samayn oon owlaadda kugu siinmayn ma dhimanaysid, waa lagula sugaa intay kaaga samaynayaan. Baarinimo haddaad u samaysana adduunkaad ku guranaya manaaficiidkeeda janno ka sukow. Caasinimo haddaad samayso, ninbaa aabbihiis isagoo xoog leh aabbihiioo waayeela inta lugta ka qabtou tumay ou garaacay ou garaac ul labada sararodow ka tumay. Waxaa u yimiday waa xanuunsaday, sakaraadow naqday. Waxaa la yidhi nin shiikh ahaa loo yimid, waxaa la yidhi hebel hebel sakaraad waaye, kaala yaasiinka ku akri. Ma ku akrinaayo yidhi, mana dhimanayo. War maxaa ka wadaa? Maya yidhi, aan ma u tegaa ninkaas. Waa ka diidiyey, waa iska joogiyey, waa raysta ninkii. Markaas kadibaa wiilkiisaa inta qabsaday oo lugta ka jiidow tumay ou tumay ou tumay. Kadibaa haddana loo yimid isagoo waa sakaraad la leeyahay. Haddaan aan yaasiiminaa wuri, xaqaa ku jiray, iyadoona xaqa laga jaazin ma dhimanayno wuri. Baari waalid haddaad naqatana irqigaada xataa waa laga owlaadaada owlaadeeda xataa baariyay ahaanaysaa. Caasi haddaad naqatana sinji caasiya oon gabartiisa layska diido. Waagii hore waa laysyaqiinay dadka caasi sinji ah ku jiro gabartaada ma la sii jirin, maxaa jira caasiya u dhalaa. Marka adduunkaa lagula ciqaabaa waalidka caasinimadiisa. Waxaa Sayid Cumar iyo Sayid Cali yaa xajka dawaafeen, sacyiga waa taqaaniin dhibkaa ka batay. Haddaad 7 jeer dhammaysood xagga tagtood xagga tagtood xagga tagtood xagga tagto oo haddana dawaafka samayso, meel aad salka dhigataad u baahantaa naftaa ku qabanaysa. Markay sacyigii dawaafka dhammaysteen yaa waxaa soo gala nin hooyadiis xambaarsan ee la dawaafaya. Sacyigii xoogga lahay oo kaligaa ku dhibaay ou hooyo xambaarsan yahay, markaasou bayna Safaa walmarwa ou saas u dhammaynaa, waana dheer taha meesha. Caliyu bnu Abi Daalib wuxuu yidhi Cumarow, waa ku naqaynaa hawr dawaafka. Haddaa Ilaahay raxmaddiisu soo degtay, ninkan hooyadiis dawaafinaya ayaa raxmaddii soo degtay, nakeena wuri aan ninkaan la dawaafnay. Markaasay mar labaad dawaafkii ku naqdeen. Ninkan hooyadiis xambaarsan raxmadda soo degaysa darteed ayay xajkuugu noqdeen labada sayid. Waana sayidul ummaddan khulafaa'u raashidiintii Caliyu bnu Abi Daalib sayfullaahi almasluul, diintaanu seefta Caliyey ku qaangaarta Ilaahay yidhi, iyo Cumar bnu Khadaab oo ninkii nabiga gadaashiis cadaaladda lagu magacaabay, labadoodaa ku noqdeen nin hooyadiis xambaarsan hadday arkeen. Yani waa baari waalidnimadu qaymaha ay leedahay. Markaa wa bilwaalidayni ixsaanan wa bidilqurbaa, haddana ixsaankii waxaa lagaaga rabaa qofka qaraabo kula ah, dadka kula qaraabada oo riximkaaga oo walaalkaaga oo ina adeerkaaha, ina aayadaaha, ina eedadaaha, ina abtigaa ah, asal ya faracaaga, dadkaasaa haddana ixsaankooda lagaa rabaa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqatun cala alfuqara, fuqaraday masaakiinta sadaqadaad siiso sadaqo waaye, sadaqadaad qariibka kuu dhow siisana sadaqatun wasilatun, waana sadaqo waana qaraabo xariirin, laba ajir waaye. Qaraabanimadii sadaqadii ajirkeedana waa leedahay, walaalkaa oo qariibkaaga ahoo kuu baahan oo wax siintaada u baahanna waa qaraabo xariirin.
Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum. Hal casaytum, maxaad mudnaa laheedeen, in tawallaytum, haddaad jeesatiin oo nabiga majliskiisa ka kala tagtiin, oo watuqadicuu arxaamakum, intaad nabiga la fadhidiin wax kuma dheelaysiin, ninkaad culummada la fadhidiin waa roonaahaysiin, laakiin haddii la baxo oo Ilaahay adigu isku hartiin, haddaad watuqadicuu an tufsiduu fi lard, dhulka haddaad fasahaad ku samayseen, maxaa u malaynaysiin? Watuqadicuu arxaamakum, ee markaas qaraabadiinna aad goysiin, midka kuu qariibka ahay aad raxmadi ou kaaga kugu lahay, xaq kaaga lahay aad kaa waayo. Haddii an tufsiduu fain casaytum in tawallaytum, haddaad qur'aanka ku camalfalkiisa iyo sunnada ku dhaqankeeda ka jeesatiinna waa lagu tafsiirshay, oo watuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinna aad goysiin. Rixim waxaa ka mid ah ninkaad gabartiisa qabto, adoogaad gabarow abkow u yaha qabtid, hooyada gabarteeda aad qabto, abkowga aad gabartaad qabto, abkooba abkowga kale oo abka abtiga oo gabarta u waalidka, qaraabada dham oo zawjadaada qaraabadeeda waaye raximku, iyo ninkaaga qaraabadiisu waa isku mid labada qaybood. Marka waxay kugu leeyihiin karam, waxay kugu leeyihiin xariirin. Waaladiina yasiluuna maa amara allaahu bihi an yuusal. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la ammaanayaa ulul albaabna waxaa ah kuwa yasiluuna ila xiriirinayaan oo waxay mudnaayeen siinayaan oo gogoshay u baahnaayeen u fidinayaan oo martiqaadkay u baahnaayeen siinayaan. Kuwaas ayaa ahlulcaqliga ah. Wayakhshawna rabbahum intaan loo gudbin, waxaa la yidhaahdaa meeshaad ka soo jeedo iyo meeshaad ku sii jeeddaa la yidhaha rixm. Meeshaad ka soo jeedo ma taqaaniin? Meeshaad ka soo jeeddo waa heer hooyada, hooyadaa ahalkeedii waaye, adaa ka soo jeedoo ka dhalatay ay ku dhaleen. Meeshaad ku sii jeeddana waa zawjadaadii iyo ahalkeedii. Labadaas waa la dhowraa. Meeshaad ka soo jeedda waa la dhowraa, meeshaad hadda ku jeeddana wasaaxibi biljambi yaa la yidhaahdaa. Qofka jiifka kugula saaxibka ahaa qaraabado u horeeyaa, waanuu fadli badan tahay, waana ajir badan tahay iiduna. Meeshaad ka soo jeeddo wuxuu yidhi nin walaalkiis wallaahi nimay war ula mid tahay oo geel xoolo ula mid yahay, oo wuxuu yidhi riximkiis xididkiis dad ula mid yahaba weligay lama warramin. Uu yidhi nin xididkiis dad ula mid yahay oo geel xoolo ula mid yahay. Maantii hore geelaa lagu dhaqmi jiray, iyo geela waa la rarahaa, waa la maalaa, haddii la qalo waa hilib badan yahay. Hasha hilibkeedu ilmaha dhan abaartay ka soo bixinay, hal hal mid hal geel, neef geela haddii la qalo ilmaha dhan abaarta waa ka soo bixinaa. Caanaheedu waa quud. Walidaalika herbaadiyu waxay yidhahaan caanahaan cunay ku leeyihin, caanaha cun, caana ma cabidaa ma soo cunid, cabidna waa yihiin, cunidna waa yihiin. Maxaa yeele cuntadina waa ku jirtaa, cabidina waa ku jirtaa. Ninaa geela 6 bilood jadda kula maqnaanayoon biyo cabayn oon badar arkayn, caano geel bis cabaay. Saasaa cunid iyo cabid magacooda laysula siiyey. Geela oo fawaa'id badan oo safiinatu saxraa ah. Wataxmiluu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiih ilaa bishiqi alanfus. Wataxmilu geelku ibishu ahqaalakum culayskiinay u xambaartaa ilaa baladin magaalo lam takuunuu aadna ahaane ahaa lahayna baaliqiih kuwa gaari kara ilaa bishiqi lanfus. 500 kilomitir, 1000 kilomitir yaa awrta badar looga rari jiray. Markaasaa 700, 800 kilomitir rag ku geynayo, ilmo ku noolaynayo. Walidaalika waxaa laha safiinatu saxraa, doonti baadiyaha la yidhaha, doonti lama degaanada doontoodii.
Geelaa la yidhaha waa faa'id badan yahay, badaraad ku qaadane, waa fuule, waa ku dhaansane, waa caanahoodaad ku noolaane. Geel xoola la mid maaha, nin geel xooluu la mid yahay oo wuxuu yidhi wallaahi war la mid tahay, arwaranaad leedahay, wallaahi waa nabadow.